Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa English Premier League. Kulankii xiisaha badnaa Aston Villa iyo Manchester City dhexmaray waxaa kasoo baxday natiijo lama filaan ah kadib markii City lagu dhagay, ciyaar 1-1 kusoo idlaatay. Steven Gerrard kooxiisa waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Waxaa uga sii dara dabcan Haaland markii dabcan qeybta labaad ciyaar 5 daqiiqo soco shabaq uu gaaro, kubada caawinteeda lahaa Kevin De Bruyne. Gool magafa Haaland iskama celin karo. Dhinaca kale, Aston Villa waa dagaalama, ugu dambeyntii waxay lamay barbardhac ciyaartan oo ka harsan qadar 16 daqiiqo ah, waxaana kusoo ceshay Leon Bailey oo shabaqa gaaray. Saa darteed kooxda Steven Gerrard waxay la imaadeen barbardhac, ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. Haaland wuxuu sameynaya score kastoo Premier League la arkin ama aan la maqlin. Lixda kulan ugu horeysa EPL wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay dabcan sidaas sameeya taariikhda dabcan English Premier League tan iyo waxaa dib loogu lahaa December 1992-dii, markaas oo dabcan Mark Quinn asigana wuxuu sameeyey lixda kulan ee ugu horreysay 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka ninkan scorekii Mark Quinn ayuu barbareeyay xisaabta laba godlaha kulamada ugu yar lagu gaaro. Dhinaca kale, markii la fiirsho Villa barbardhac eegana waxay kaga dhigan tahay kooxdan wax yar culeys ayaa ka degay, waxayna ka baxeen diilinta gaduudan oo hadda kaalin 10aad ayay tageen. Lix kulan la ciyaaran waxay leeyihiin afar dhibcood, inkastoo markasta halis ugu jiraan drop out inay ku laabtaan. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Pep Guardiola kooxiisa barbardhac ee galan waxay kaga dhigan tahay inay kaalinta labaad joogaan. Ayagii Spurs waa isku dhibco, haatan waxay leeyihiin 14 dhibcood. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Arsenal xitaa haddii laga badiyo kulanka ay wajahayaan Man United, hogaanka ayagaa sii hayn doona. It means waxay ka dhigan doontaa 5 toddobaad isku xigto Gunnerska hogaanka hayn doona, cid ka qaadaysa male. Marka Arsenal toddobaad kasta ayagana waa shaqaysanayaan, natiijooyinka dhankooda soo marayaan. Saa darteed marka Axadda waxay ka dhigantahay kulanka United waxay wajihi doonaan ayagoo aan pressure saarnay, maadaama kor iyo hoos natiijo kastoo kasoo baxda Old Trafford hogaanka aan lagala wareegi doonin. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firno kulankan dabcan Guardiola kooxiis barbardhaca gashay, waxyaaba kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah Aston Villa 10 kulan ugu dambeysay English Premier League ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Man City, sagaal kulan oo kamid waa laga badshay. Kulankii 10aad ay diin in laga badsho, ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. Saa darteed marka Villa waxay ka dhigan tahay kooxdii dhibaatadii ku qabeen ayay iska dulqaadeen. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo dabcan 1-1 kusoo idlaaday. Steven Gerrard culeysa ka degay, laakiin Guardiola wuxuu ka xun yahay kooxdiisa laba dhibcood inay lumiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, Italian Serie A markii aan firno kulankii Milan derby, walle waxbaa ka dhacay. Inter Milan waa lagu baashaalay, AC Milan ayaa ka badisay. Inkastoo kulankan dabcan waxba aan laisku reebin, 3-2 kusoo idlaaday, haddana Olivier Giroud ayaa ciwaanada qaatay. Inter marka koowaad bilaaban daandaansiga, Marcelo Brozovic shabaqa gaaray qaybta hore ciyaarta, laakiin isla qaybta hore waxaa barbaray Rafael Leao, kubadu caawinteeda lahaa Sandro Tonali. 1-1 lagu kala nastay. Markii laisku soo laabtay, Olivier Giroud ayaa shabaqa gaaray, kubad uu soo dhigay Rafael Leao ayuu dabcan si qurux badan u wareejiyey, goolhaya Samir Handanovicna wuu gaari waayey. Ciyaarta waxay noqotay 2 gool iyo 1. 4 daqiiqo kadib Inter Milan oo weerarsan waxaa ugu celishay gool labaad Rafael Leao oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 1. Giroudna dabcan asigaa markaan caawiyo noqday. Saa darteed Inter Milan way soo laabteen, Edin Dzeko shabaqa gaaray. Wixii markaas ka dambeeyay labada kooxood waa dagaalameen. Ugu dambeyntiina dabcan kulankan wuxuu kusoo idlaaday 3-2 oo Milaneska ay guusha ku qaateen. Asxaabta qiimaha badan, ciyaartan ciyaar ciyaar ma ahayn, sababtoo xogta laga diiwaangeliyey waxaa laga soo qaadan karaa in dabcan laisku rido overall 37 darbo ayaa labadan kooxood isku rideen. Waa darbooyinka ugu badan ee kulan Milan derby laisku rido markii la fiirsho xogaha laga bilaabo Opta aruurinteeda xilli ciyaareedkii 2004 2005. Waxay qayb ka noqonaysaa darbooyinkan laisku riday saddex dhacdo oo soo maray Milan derby. Waxaa la xasuustaa hadda ka hor 15-kii Februaayo 2009 labadan kooxood waxay isku rideen 39 darbo. Dhinaca kalena waxaa la xasuustaa Octoobar 2016 labadan kooxood waxay isku rideen 41 darbo. Sidaa darteed marka kulankan wuxuu noqonaa midka saddexaad ee labadan kooxood dabcan weerar iyo weerar celis ciyaareen oo isku tuureen 37 darbo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Dzeko markuu shabaqa gaaray wuxuu jira 36 sano iyo 170 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn Inter Milan ka tirsan kulanka Milan derby shabaqa AC Milan gaaray kulan ka tirsan Italian Serie A, wuxuuna dabcan ka sare maray Walter Samuel oo asagoo jira 34 sano iyo 198 maalmood hadda kahor shabaqa dabcan gaaray kooxda AC Milan. Xogta ugu dambeyn dabcan kasoo qaadanaya meeshan waxay tahay oo shabakada Opta Paolo soo daabacay Talyaaniga u qaaskay, waxaa laleeyahay ninka Rafael Leao waa Boortaqiiskii ugu horreeyay oo dabcan Milan derby shabaqa gaar dhammaan tartamada kala duwan. Xogtan waxaa isle amaa la hubiyaa Rui Costa iyo Luis Figo iyo rag badan oo Boortaqiisa Milan derby soo ceeran, laakiin xogtan waxay u baahantay hubin. Inkastoo Opta Paolo ay leeyihin Rafael Leao wuxuu noqday Boortaqiiskii ugu horreeyay oo shabaqa gaara kulan Milan derby ah dhammaan tartamada kala duwan. Marka xogtan idinkana dabcan ila hubiya, laakiin Opta soo qoreen, weliba Opta Paolo waana kasoo xiganaynaa. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaartan waxba laisku reeban oo dabcan kulan classic match ah, xitaa waqtigu soo idla wala fahmi waaya, sababtoo labada kooxood sida isku weerareen.
Innaba caadi ma, laakiin ugu dambeyntii magaalka waxaa qabsan doonaan Rossoneri. Kuwa Nerazzurri ciyow ayaa seexan doonaan, kumana sii jirto berito Axada weekend u tahay Talyaanigani. Waxaa la leeyahay dabcan taageerayaasha Inter Milan waxaa qasab inaysan guryaha kasoo bixin, kuwa Milan ayaa mushaaxi doonaan. Dhinacaasi markaan aadan, saaxiibada qiimo badan, gudaha Spain kulan xiisa badan, Real Sociedad Atletico Madrid waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Alvaro Morata hoggaan ku dhiibay Atletico Madrid bilowga ciyaarta, xitaa wuu labay, laakiin aaladda VAR diiday. Ugu dambeyntii Sociedad kulankan kusoo laabteen, waxaana shabaqa gaaray qaybta labaad saxiixooda cusub Cumar Sadiiq oo ay dhowaan soo qaateen si uu badal u noqo Alexander Isak ka tagay, kaasoo ku biiray Newcastle. Kulankan wuxuu kusoo ilaaday 1-1, laakiin ciwaanka waxaa qaadanaya baraha bulshada ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo yaaban, sababto xilli ciyaareedkan ciyaaraankan daqiiqado kooban ayuu ku lug yeeshaa kulamadu ciyaaray. Ninkii Getafe bilowga xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 28 daqiiqo oo keliya. Ciyaartii Villarreal sidoo kale wuxuu ciyaaray 28 daqiiqo. Kulankii Valencia 24 daqiiqo la ciyaarsiiyey. Kulanka hadda ugu dambeeya Sociedad waxaa la ciyaarsiiyey 27 daqiiqo. Atletico Madrid waxay la dagaalamayaan inay ka dhimatay 40 milyan oo lacagta euro ah, waa haddii dabcan daqiiqado fara badan ninkan uu ciyaar ama marar kala duwan line up soo galo, lacagtan ayaa ka dhimanaysa. Saa darteed marka si taasi loola dagaalamo waxay sameynayaan kooxda aan ku celi waxay sameynayaan kooxda Atletico Madrid xilli ciyaareedkan daqiiqado kooban ayay ninka lagu magacaabo Griezmann ciyaarsiinayaan oo 90 minute inuu ciyaar lagama yaabo. Xitaa macna Diego Simeone mar dhexe shirka jaraa'id ku sheegay taktiigan maamulka inay ku amreen oo go'aanka maamulka uu ku shaqeynaya. Griezmann dabcan ninkan waa yaaban yahay, keedka lagu hayaa, waxaa la keenaa markasta markay ciyaarta ka harsantahay 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibada qiimo badan, macalinka lagu magacaabo Frank Lampard wuxuu leeyahay cadaalad daran ugu dhacday kulankii Liverpool iyo Everton oo barbardhac eber kusoo ilaa. Sababta wuxuu leeyahay Virgil van Dijk waxay casaan in la siiyo kadib markii uu ku istaagay ninka lagu magacaabo Amadou Onana. Saa darteed wuxuu leeyahay dabcan Frank Lampard waxay aaladda VAR si fiican in loo fiiriyo. Weliba wuxuu leeyahay qaybta labaad ciyaarta garsoore Anthony Taylor isagaa mas'uuliyadda lahay, halkii uu digniinta siiyey Van Dijk waxay aad ka dhawaajiyay casaan inuu siiyo, waxaana ka xuma ka dhawaajiyay inaan aaladda VAR marnaba la aadin. Wuxuu dhahay dabcan Frank Lampard, Virgil van Dijk waan jeclahay, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, cajaa'ib badan, laakiin mararka qaar qalad ayuu galaa. Weliba wuxuu dhahay tackle-kan uu sameeyey wuxuu ahaa tackle aad iyo aad u xun, waxaan qabaa ayuu ka dhawaajiyay Onana halis badanaa gaartay, weliba lafta dheer. Saa darteed wuxuu dhahay waxay casaan in la siiyo, waana ka xum uu ka dhawaajiyay aaladda VAR-na la aaday. Marka haddii aad kulankan daawatay, Van Dijk ma u qalma casaan, odaga Lampard lagu qiilasho wuxuu leeyahay dabcan waa nagala helishay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, dabcan la hadalhaya ninkii ahaa CR7 waxaa dhankaasi gudaha Turkiga inuu aadaa macquule, kooxda Fenerbahce qalqaale ugu jirto. Kilkiisa Jorge Mendes waxaa la sheegay haatan Fenerbahce wada xajood la bilaabaya. Dhinaca kalena waxaa la sheegay dabcan saaxiibada macalinka Boortaqiiska hogaamiyey kooxda Turkishka lagu magacaabo Jorge Jesus asagana wuxuu dalbaday CR7 in loo keeno. Marka Ronaldo waa macquul inuu Fenerbahce aado oo dhankaasi gudaha Turkiga dabcan ka dhaco, maadaama horyaalka Turkiga weli uu furan yahay suuqiisa, sida haatan dabcan warbaahinada kala duwan ay soo daabaceen. Shabakada Marcan waxay wax kastaa dhici karo, aan sugna ay ka dhawaajiyeen go'aanka CR7 uu qaadan doono. Macquul ma xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu kursiga kaadka ninkan isaga jiro. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, kooxda Manchester City iyo dabcan waxaan eegi doonaa xagaagan ciyaartooyda soo qaateen iyo kuwa iska fasaxeen lacagaha ay ka heleen, maadaama barnaamijyada kala duwan marba koox aan soo qaadano. Manchester City markii aan fiirnay xagaagan, saaxiibada qiimo badan, waxay soo qaateen Haaland oo ugu fadhiyay 52 milyan oo pound. Sidoo kale waxay soo qaateen Kalvin Phillips oo ugu fadhiyay 44 milyan oo pound, Sergio Gomez oo ugu fadhiyay 11 milyan oo pound, Manuel Akanji wuxuu ugu fadhiyaa ku dhawaad 16 milyan oo pound. Goolayaha lagu magacaabay Stefan Ortega waxay kusoo qaateen si free ah dhankaasi Arminia Bielefeld oo ka imaaday. Lacagta guud ee ka baxday ciyaartooyda kusoo qaateen waxay gaaraysaa 126 milyan oo pound ayay gaaraysaa. Dhinaca kale markii aan firnay City ciyaartooyda iska fasaxeen maxay lacag keeneen, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Pedro Porro oo Sporting Lisbon laga iibiyey oo dabcan hore ula joogay, lacagta ka heleen waa 7.2 milyan oo pound. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Gavin Bazunu oo laga iibiyey kooxda Southampton, waxay ka heleen 12 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Itakura oo Borussia Mönchengladbach laga iibiyey, asigana waxay ka heleen 4.5 milyan oo pound. Gabriel Jesus waxay ka heleen 47 milyan oo pound. Ciyaaraanka lagu magacaabo Darko Gyabi waxay ka heleen 5.2 milyan oo pound, waxay ka Leeds United. Waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Romeo Lavia oo Southampton laga iibiyey, waxay ka heleen 10.5 milyan oo pound. Raheem Sterling waxay ka heleen 50 milyan oo pound oo waxay ka iibiyeen Chelsea. Zinchenko waxay ka heleen si uu diiwaan gashay asigan lacag fara badan ay ka heleen, saaxiibada qiimaha badan, ilaa ay gaarayso 30 milyan oo pound. Lacagahaas ay dabcan City markii loo aroor waxay gaaraysaa 144 milyan oo pound, taasoo ay ka dhigan tahay marka City lacagta ay suuqa geliyeen oo gaaraysa 125 milyan oo pound. Markii la kala jaro dabcan lacagta, saaxiibada qiimaha badan, suuqa ay ka heleen waxaa badan lacagta suuqa ay ka heleen, almost 18 milyan bar lacagta poundka ah ama dabcan 19 milyan oo pound ayay City dabcan heleen oo net nadiif ah. Balancega kooxda isku dheelitiran, lacag faa'iidana profit suuqa way ka sameeyeen. Saa darteed marka City wax culeys meesa dhanka suuqa markii loo fiiriyo qaabkay marketing u sameeyeen. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.